Kulan lagu soo dhaweynayay raaligelintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey shacabka iyo xukuumadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Kulankan oo ka qabsoomay Taalada Dhagax Tuur ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Ururka Socdaalka Nabadda, waxaana lagu taageerayay go'aankii taariikhiga ahaa ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cudurdaar ka bixiyey dhibaatadii loo geystay dadka dega Somaliland. Kulankaasi intuu socday waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobollada Waqooyi, ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii halkaas ka hadashay.
Nabadda wayba taageeranaynaa, wayba dhiirigeliyeynaa, wayba galantaanan teegantaa unoo dhallinyarada Soomaaliyeed eena ini dhallinyarada Somaliland erna. Walaalayaalow, madaxweynaha Soomaaliyeed fariintuusaaniindiri ete 30 sano ka hor qaladkii dhii ini dibbootiye landhay ini isin raalle ka nagataan mada meel ku sarayta male la salaaxaw.
Aad baan u soo dhawaynayaa fikirka madaxweynaha uu keenay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed 30 years kabacdi noola imaada cafis ka dhex dhacay iyo mushkilad keligii talis, nin keligii talis oo waddanka maamuli jiray wakhtigii eenayday dowladihii hore ee Soomaaliya ka soo jiray oo Siyaad Barre. Waa markaas Soomaali oo dhan ba horta ka sinayd, laakiin annaga waqooyi ahaan wuu nagu badnaa xagga eenayday tacadiyada loo geysanayay, taasi oo ah haddana maanta annaga haddaanu rahayn reer Soomaaliya cid Soomaali naga jecel ma laha. Soomaali saan ugu damqanno cid u damqata ma laha.
Waxa weeyaan wixii tagay ha la iska cafiyo. Dadka halkan joogay reer waqooyiga ama dhallinyarada halkan joogtay reer Somaliland ama anigaygana aan ka mid ahay halkan aan u taaganahayna, ma aha in la yidhaahdo micnaheedu anigu aan ku hadlayno macnaheedu ma noqonayso inaannu annagu wixii dhacay ka soo horjeedno. Waxaanu leenahay wixii ka soo dhacay ha la ysaga garaabo, ha la ysu qirto, ha la yska raalligeliyo, xaladhale ha laga noqdo, wixii dambena sidii ligoo heshiila falowgeed ha la qabto.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen aynu mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin iyo garab istaag iyo socod iyo himilo qaran muujinayno, garab siinayno oo garab taagannahay odhaahdii iyo weedhii sharafta lahayd ee ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, taasoo ahayd odhaah iyo weedh ku dayasho mudan, ahayd farxad ummadda Soomaaliyeed iyo waa cusub oo u beriyey.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Kulankaas ayaan taageeraynaa, go'aankaas ayaan taageeraynaa. Waxaana leenahay walaalaheena Somaliland, maadaama madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noogu sarreeyey oo cudurdaar ka bixiyey, annagana waxaan diyaar u nahnay dhallinyaradeenna Somaliland inaan annagana ka dhallinyaro ahaan wada fadhiisanno, wixii dhib dhacane ka raaligelinno, uguna cudurdaarno. Annaga runaantii dhammaanteen halkaan inta joogto burburkii kadib ayay dhasheen. Wax hadda annaga oo aan ka ognahay arrintaas ma jirto. Marka laakiinse dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay dalkeeda siday ku horumari lahayd, midnimadana looga shaqay lahay.